Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير، فإن تيسر العسير عليك يسير. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولا عبد ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم. أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإن تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 48aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 221 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixu, idinka ha guursanina, tasawaju, idinka ha guursanina, ayuha almu'minuuna, yaa ayuha almu'minuuna, mu'miniintaanay, almushrikaati ayilkaafiraati, naagaha gaalada ha guursanina, kaafiraadkaasoo almushrikaati oo mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay yu'minna, mushrikaadka ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoomay, amadaasoo mu'minatun rumaysay, khayrun mid khayr badan waa min xuratin, xuro xaggiina ka khayr badan, xuradaasoo mushrikatin oo mushrika ah. Lianna sababa nusuulihaa, aayadda soo degashadeeda sababkii, alcaybu atacyiibu, ceeween waa calaa man man dushii aa la ceeweeyey, Mankoo tasawaja manka amatan addoomay guursaday, wa targiibuhu manka la jeclayntiisa u ahaa alcaybu ku cadhaf, wa targiibuhu manka la jeclayntiisa u ahaa fii nikaaxi mushrikatin fii nikaaxi xuratin, xur nikaaxeeda dhexdiina la jeclaysiiyo, xoradaasoo mushrikatin oo mushrika. Walow acjabad, haba idin yaabgeliso kum idinka mushrikada, yacni xurada, lijamaaliha, xurada quruxdeeda haba idinku yaabgeliso, wa maaliha walimaaliha, maalkeeda haba idinku yaabgeliso. Wa haadaa nahyigan maqsuusun, mid la khasisay waa bigayri kitaabiyaati, bigayri kitaabiyaati, kitaabiyaadka weerkooda ayaa lagu khasisay, biaayati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba, aayada oo suuratulmaa-ida nooga tagi doono ayaa lagu khasisay. Walaa tunkixuu, idinka ha guuranina, idinkana ha guursanina, tusawiju almushrikiina ay ilkufaari. Walaa tunkixuu, idinka ha guurinina hana guursanina, tusawijuu idinka alkufaara, gaalada gabdhihiina ha u guurinina, kufaarta oo almushrikiina oo mushrikiinta ah, almu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay yu'minuu, gaalada ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun, adoon, cabdigoo mu'minun mu'min ah, khayrun mid khayr badan waa min xurin, xur xaggiina ka khayr badan, xurkoo mushrikin oo mushriga. Walxaal ha u guuranina, low cajaba mushriga kum idinka haa haba idin yaabgeliyo, limaalihi, mushriga oo kaafirka maalkiisa haba idinku yaabgeliyo, wa jamaalihi walijamaalihi, kaafirka quruxdiisa haba idinku yaabgeliye, ha u guurinina, idinkana ka guursanina. Ulaa'ika duulka ay ahlu shirki, shirkiga ahalkooda, yadcuuna ahlu shirki way wacayaan, xisbahum jamaacadooda ay wacayaan, ila naari, naaridii ka ay wacayaan, biducaa'ihim, bisababi ducaa'ihim ahlu shirki yeeridooda sababkiiina oogu wacayaan, ila alcamali, camalfal intii ka ah ay ugu wacayaan, camalkoo almuujibi waajibinaya camalka lahaa naarta waajibinayo. Falaa taliiqu munaakaxatuhum, gaalada loo guurintooda ama laga guursigooda ma cunumayso. Wallaahu Ilaahay yadcuu alla waca calaa lisaani rusulihi, alle rusushiisa carabkooda korkii ayuu waca, ilaljannati jana intii ka ah buu ugu waca, waalmakfirati wa ila almakfirati buu alla ugu waca, ayila camale ugu waca, camalfal, camalkoo almuujibi waajibinaya camalka, lahumaa makfiro Iyo janno waajibinaayo biidnihi, biiraadatihi, Alla doonistiisa uwa waca. Fatajibu ijaabatuhu, Ilaahay la ajiibidiisa ayaa waajib ah, bitaswiiji awliyaa'ihi, Alla owliyadiisa haa la guurintoodana lagu ajiibo. Wayubayinu Allahu, Ilaahay yacni wayubayinu, Alla uu cadayna, aayaatihi, Alla aayaadiisa, linnaasi, dadka u cadayna, lacallahum, naaska mudan, yatadakaruuna, naaska inay waansamaan mudan, yataciduuna, inay waansamaan mudan. Walaa tunkiru, idinka ha guursanina, tatasawaju, idinka ha zawjaysanina, ayuha almuslimuuna, yaa ayuha almuslimuuna, muslimiintaane, haa ayil kaafiraati, naagaha gaalada ha guursanina, kaafiraadka oo almushrikaati, oo mushrikaadka ah, xataa yu'mina, ilaa an yu'mina, mushrikaadu ilaa ay ka rumeeyaan ha guursanina. Walaamatun, addoomaay, amadoo muuminatun, mu'minaa, khayrun, mid khayr badan waa, min xuratin, xuro xaggiina ka khayr badan, xuradoo mushrikatin, oo gaala. Lianna sababa nusuulihaa, aayadda degashadeeda sababkii, alcaybu, attacyiibu, ceebeen waa, calaa man ayaa la ceeweeyey, mankuu tasawaja, manka amatan addoomay guursaday, wa targiibuhu, manka la jeclaysiintiisii waa, la jeclaysiintiisa uu ahaa saw nusuulka fii nikaaxi mushrikatin, mushriko nikaax, yani fii nikaaxi xuratin, xuro nikaaxsigeeda, xuradoo mushrikatin, oo mushrika ah. Walow acjabat, walxaalo ha guursanina, low acjabad, xurada oo mushrikada ah, kum idinka haba idin yaabgeliso, lijamaalihaa, quruxdeedaha idinku yaabgeliso, iyo wamaalihaa, maalkeeda. Waada nahyigani maqsuusin, mid lagu qasisay waayo, bigayri kitaabiyaat, kitaabiyaadka weerkooda ayaa lagu qasisay, biaayati walmuxsanaatu min aladiina uutuu kitaaba aayadeedii ah loogu qasisay. Walaa tunkaxu, idinka ha guurinina, tusawiju, idinka ayil kufaara, gaalada kufaarta oo almushrikiina, oo mushrikiinta, idinka ha u guurinina gabdhihiina, idinkana gabdhahooda ha guursanina. Almu'minaati ha u guurinina, xataa yuuminuu, ilaa an yuuminuu, mushrikuunta ilaa ay ka rumeeyaan. Wala cabdun, adoon cabdigoo muuminun, mu'mina, khayrun, mid khayr badan waaye, min xuratin, xur xaggiina ka khayr badan, min xurin, xurkoo mushrikin, oo mushriga. Walxaal ha u guurinina, idigana ka guursanina, low acjaba mushriga kum idinka haba idin yaabgeliyo, limaalihi, maalkiisii, wa jamaalihi, quruxdiisa haba idinku yaabgeliyo. Ulaa'ika, duulka ay ahlu shirki, shirkiga ahalkooda, yadcuuna, ahlu shirki way wacayaan, xisbahum, jamaacadooda ay wacayaan, ila naari, naar intii ka ay ugu wacayaan, biducaa'ihim, bisababi ducaa'ihim, ahlu shirki wicidooda sababtihiina ugu wacayaan, ilal camali, camalfal ay ugu wacaan, camalkoo almuujib lahaa, naarta waajibinaayo. Falaa taliiqu, ma cunumayso oo laa'iqa ma aha, munaakaxatuhum, mushrikiinta loo guurintooda iyo laga guursigooduba laa'iq ma aha.
Wallaahu Ilaahay yadcuu Alle uu waca calaa lisaani rusulihi ila aljannati waalmaqfirati ugu waca, ay camal camalfal buu ugu waca, camalkuu almuujibi waajibinaya camalka lahuma maqfiro iyo janno waajibinaayo. Biidnihi Alle iinkiisuu ugu waca, biiraadati Alle doonistiisii ugu waca. Fatajibu ijaabatuhu, Alle ajiibidiisa ayaa waajiba, Alle in la ejiibo ayaa waajiba. Bitaswiiji awliyaa'ihi, Alle owliyadiisa loo guurintoodana lagu ajiibo. Wayubayinu Ilaahay uu cadayna aayaati, Alla aayaadkiisii u cadayna, linnaasi dadka ayuu u cadayna, lacallahum mudan naaska yatadakkaruuna yataciduuna inay waansamaan mudan waa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinka ha guursanina haddaad muslimiin tihiin naagaha gaalada oo mushrikaadka ah, idinka ha guursanina oo ahlu kitaabka aanan ahayn. Naagaha gaalada oo mushrikaadka ah aana ehlu kitaabka aan ahayn idinku ha guursanina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa ayaga ay ka rumeeyaan Ilaahay iyo rusushii iyo waxa rumeeye la yidhiba waa in la rumeeyo lisama ilaa ay ka rumeeyaan. Marba ma banaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin muslima naag gaal ah inuu guursado aan haddane kitaabiye aan ahayn, ma banaanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa naagta kitaabiyada ah qofka muslimka wuu guursan karaa. Ilan gowracooda waan soo ogaano, waxay gowracan waa la cuni karaa baaliye. Waxay gowracaan haddii la cun karo ehlu kitaabku gabdhahooda in markaasina la guursadane waa la ogol yahay. Haa, gabdhahooda in la guursado waa la ogol yahay, ayadoo gaalnimadeeda ku sugan ah xataa la guursan karaa. Wuxuu yidhi addoommada oo mu'minadda, addoomaha oo mu'minadda, haa, waxay ka khayr badan tahay xuro oo mushrika ah. Macnaha addoomaay oo mu'min ah oo muslim ah, addoomaay oo mu'min ah oo muslimada waxay ka khayr badan tahay naag xur ahoo bilis ah oo haddana gaal ah. Macnaha qofka muslimka looma ogola addoon inuu guursado ilaa shuruudooyin haddii la helo mooyaano oo afar oo fuqahada ay sheegaan. Shuruudada waxaa ka mid ah ninkakan doonaya gabar addoon inuu guursado, naag xura ahba inuu weeyo aa ka mid ah, guurkana uu ishtiyeynaayo, naag xur oo uu guursado ma helaayo. Wixii oo dhanba waa iska addooman, markaas waa la ogolaya inuu guursado, waa la ogolyahay. Ama gabar xura wuxuu ku guursado maba awoodaba, waxaa la ogolyahay marka addoonta markaasi inuu guursadaa la ogolyahay. Xataa markii la dhahayo addoomaha inuu guursadaa la ogolyahay, haddii la waayo gabar muslim ahoo muumin ahoo xur ah, haddii la waayo oo haddana la waayo gabar ehlo kitaab ahoo xur ah, markaasaa la ogolyahay. Macnaha gabar oo muslimada oo mu'minada oo xur ah ma joogto, balse waxaa joogto gabar xur ah oo kitaabiye ah. Xilligaa xitaa looma ogola addoommaha inuu guursado, looma ogola addoomaha xitaa xilliga inuu asaga wax ka raadiyo looma ogola. Wuxuu guursanayaa xurtan oo kitaabiyuu guursanaya, waa la ogol yahay, way u banaanta. Ama haddii labadooda la waayo xero Mu'minada muslimada lama hayo, xiro oo kitaabiye lama hayo, markaasaa addoonta loo guursan karaa. Weliba wuxuu guursanayaa addoon nin uu leeyahayo, haa, ayuu guursanayaa. Ilmaha uu ka dhali doono sayidkeeda haba yeeshee, ilmaha uu ka dhali doono sayidkeeda haba yeeshe. Ilaan addoon nin uu leeyahay qofka haddii uu guursado oo sayidka xaggiisa uu ka guursado, ilmihii ayaga ay dhasho sayidkaas kale waxuu la tooyahay. Marka ninka kan dibiyo kor noqonayaa. Marka ilan dibiga haddii adiga sacad u geyso uu buudo, sacda uu uureeyo, cunug ka dhasho, sacdaasi cunuga ka dhashay dibi uu ku aftirsanaya ma yaqaano. Marka cunugan marka uu noqona, marka sayidkii ku aftirsanaya, marka ninkana dibigii oo kale u noqonaya. Markaasay ilmahaasa ma yeelana, ilmaha haba yeelanine, haa, iska adooma, iska aroos waa iska aroos adoomayn waa. Addoomahay oo muuminada muslimada waxay ka khayr badan tahay xiro oo mushrika ah. Xiro waa joogtaa, laakiin mushrika waa ma guursanayo, addoontaasuu guursanaya, ilmaha yuusan ma lahaanin ya, haa, sida horkii oo kale aba iska adoon doona. Saas waa macnaha aayadda sabab nuzuulkeeda, walaa tankixu lmushrikaat. Aayaddan sabab nuzuulkeeda waa ceebeen oo waxaa la ceebeeyey nin guursaday addooma ah ayuu guursaday. Markaasa bulshadiiya markaasi ay ceebeeyeen, addoonta u guursaday ku ceebeeyeen. Iyo waxaa kale sabab nuzuulkeeda loo tilmaamaa ninkaas oo la jeclaysiiyo ama xuro oo marka mushrikad ah. Macnaha middan waa ahlu kitaab, waa xur, xataa mushrikad waa ha guursan, gaalnimadu ku aroosaya. Macnaha haddii addoontii kale muslimada ahaadayo la waayo muuminada ahayd, waxaa la jeclaysiinayaa isaga naag xur ah oo mushrikada oo kitaabiya inuu guursado ayaa isaga la jeclaysiinaya. Midda oo xurta oo mushrikada ah, quruxdeeda iyo maalkeeda haba idinku cajabgeliso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sina looma guursan karo. Nahyiga marka waxaa lagu gaar yeelaa bigayri kitaabiyaat, bigayri mushrikaat alkitaabiyaat. Macnaha gabdhaha mushrikaadka oo kitaabiyaadka ah weerkooda ayaa lagu gaar yeelay. Maxaa dhacay? Gabdhaha markaasin ehlu kitaabka ah guurkoodu waa la ogol yahay. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab, maxaa ka dambeeya aayaddu? Xillun lahum ka sii dambay, waa la xalili sooma. Saasaa markaa la ogolyahay la nikaaxsoo loo arooso ehlu kitaabka naagahooda, ayagoo mushrika xataa waa la guursanaya. Ilaahay ugu yidhi subxaanahu wa tacaala: idinka ha guuranina, walaa tunkixu almushrikiina ay lkufaara, gaaladu oo mushrikiinta ah idinka gabdhihiina ha u guurinina. Awliyaa nisaa baa loola hadlaya. Walaa tunkixuu, idinka ha gabdhihiina haddaad awliyo tihiin nimanka gaalada ah oo mushrikiinta ha u guurininayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lama ogola gabar muslimadda nin gaala inay guursato, lama ogola. Nooca u doonaa ka ahaa, looma ogola inuu guursado. Culimmada oo dhanna way ku waafaqsan yihiin masalada ayada inaysan banaaneen gabar muslimadda ruux gaal inay guursato, sina uma banaana. Inay xaggiisa kasoo roosatay tiraahda ninkaygii waa marba uma banaano, waayo gabar muslimada nin gaal inay guursato waa ilaa markaasina gaalada mushrikiinta ay ka rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoon oo mu'min ah wuxuu ka kheyr badan yahay mid xur oo gaal stupid ah ayuu ka kheyr badan yahay. Gaalkaasi xurka ah hadda idin yaabgeliyo quruxdiisa iyo maalkii, marba ma banaan inaad guursateen waa ya.
Nimanka gaalada kala qaad ma laha, ayaga nimanka gaaladu kala qaad ma laha. Sina looma ogola gee muslima gaala lay guursada, qadcan waa looma ogolo waa ee muslimiintaaba loo ogolaaba gaalada markaas kitaabiyaadka inay guursadaan loo ogolaa naagahooda. Ilaahay wuxuu subxaanahu cilada loo diidaa waxay tahay ahlu shirkiga way wacayaan, ayaga jamaacadooda ay wacayaan, naar bay oo wacayaan. Ninkan gaalka ah haddii geer muslim oo suubano wanaagsan uu guursado, macna dabeecadiisa, dhaqankiisa gabadha saameyn buu ku yeelanaya. Markaasa gabadha marka gaal bay noqonaysaa. Tan loo diidaya taas waa taasaa loo diidaya. Marba marka lama ogolo waa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa xun iyo gaalnimada uu ku dhex sugaya, si walboo gabadha u suubanta waa jiidaya. Markaas xeradiisa uu jiidaya waa aasaa marka iyan ay noqonaysaa, markaas sidoo kale ay noqonaysaa. Taasaa la diidaya marka diinteeday ka baxaysaa, gaal bay noqonaysaa, taasaa la diidaya. Macnaha adiga toosu ma dhahayaan waraayadda adiga gaalow ma dhahayaan, war adiga Kristan noqo, adiga muslim noqo, adiga yahuudiga ma dhahaa, balse biducaa'ihim ila alcamali lmuujibi laha waa macnaha waxay oga yeerayaan oo ay ku dhaqmayaan, ay samaynayaan camal waajibinayo naar waajibinayo, macnaha ay samaynayaan. Hadda waxaad arkaysaa weliba bulshada Soomaaliga, muslimiinta guud ahaan ka marka waxaad arkaysaa nin iska qarmuun ahaa oo stupid oo muqayil ah maaragt, oo sigaarka cabaayo oo jaadka cunaayo oo xashiishka cabaayo oo khamriga cabaayo ayaa wuxuu guursanayaa gabar suuban oo muslim ah oo ahludiin oo cafiifa ah oo gabdhihii Ilahi u ammaano ka mid ah uu guursanaya. Qabiil baa lagu guurinayaa masalan, ama dhaqaalo iyo hanta ay leeyihiin ayadoo laga tirtiranayo dariiqaba gabadh lagu siinaya. Ilaa zamankaan joogna zamankii beesada waayno. Hadda gabdhaha waxaa loo guuriyaa hadda dadka beesada lama arag ayaa gabdhaha loo zamankii beesada waa. Qofkaas noocuu doono ma ahaada, hadduu shilmaad u haysto diyaasbar waa dibaduu ka imaada la leeyahay, wuxuuna lama yaqaan, gabadha qoortaa loo gelinaya, imtixaan bay ku noqonaysaa. Wax badan aragnaa aan ogna, yaan ka warqabnaa aan ognaha, oo wixii ka dambeeyey wixii ka dhacdhaan aan ognaha. Marka zamankan zamankii beesada waa gabadha ninka lacagla baa loo guurinaya, noocuu doona ha ahaado. Xaaladaas ma arag wax laga dhabsanaayo aa la qiimeynaya bis gabar mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo aayaheeda dambe iyo diinteeda iyo cifada laguma laha. Xaaladaasi ninkan shaydaanka oo diyaas baraha oo lacagta wato, lacagtiina wax yuuya korkeeda la galaya, iska aroosaa la gabadha, iska aroos waa lagu dadanaysanaya. Marka nin noocaasoo marka muqayil oo sigaarka cabaayo oo xashiishka cabaayo oo tuwaakada khamriga wax aan dhaafaynin, geed fiican buu aroosaya. Gabadha markii guri la geeyaa ninkiina ma taqaano, ma oga nin baa lagu guriyo may taqaanano. Marka guri la geeyey gabadhii suubaneed, yaabka adduunka ka dhamaana, horteeda uu sigaarku ku cabaaya, khamriga ku cabaaya. Marka wayaabada gabadha beriyuhu sida uga jeesanayso, uga jeesanayso, uga jeesanayso, berigii dambe sigaarka yaa kusoo daaraysaba. Berigii dambe sigaarka iyadaa soo daaraysaba. Waxay xaaladda gaari doontaa markii asaga meeshaan u fadhiisto oo bacdiisa jaabka u furto, ayadana bac kale furi, xaggaasay fadhiisanaysa. Aw gabadhii markaas diinteedii aw, qaymaheedii iyo sharafteedii iyo cifadeedii aw? Habaan mansuuran waa. Maxaa dhacay dee? Ninkan dhaqankiisa xun gabadha wuu iska rabaynaya ee waa la noolyahay, saacad walba isla joogaan, dabeecadda xun way saamaysaa. Qofkan taariko salaadka aan dukanaynin oo khadaran, hadda adiga daba dhigato, siisuu kaa dhigaya. Tuug socodkiisa tuug lama jirno ya, tuug socodkiisa tuug laba. Macnaheeda tuug ma aha isaga, laakiin nin tuug markuu daba dhigto, asaga marka midabkiisu ku abuuraya, uusan bir maalin dambe kaboyo u garaawa marka ya. Marka waxaas arkaysa wax baana ognahay oo meesha yaalla waa ya. Marka gabadhii adowna maba karaysid, marka Ya gabadhii diinta dhamaysa, Qur-aanka taqaana, xaaldeeda fiicnaad wanaagsanaan jirtay, gabarkii qarmuunay noqonaysa. Marka gabadhaada markaad geer nafteedaba inaad ka fikirtaa la rabaa. Marka Ilaahay wuxuu dhaha, marka waxay ugu yeerayaa nimankaas gaalada ehlu shirkiga ah, haa gabadha muslimada haddii loo guuriyo, haa waxay ugu wacayaan camal waajibinaya inay naartay ayuu ugu wacaya. Macnaa gaalnimadooda uu sii jiidayaa. Dabeecadda bini aadamka way isjiidataa, way isjiidataa. Marka cidaad la soconaysa cidda marka hadla ka warqabtee loo baahan yahay waa mana cunamayso gabar muslim ah in ninkan loo guuriyo, ma banaana, laa'iqna ma ah. Qof muslim ah gabar gaal inuu guursado ayadana laa'iq ma ah, oo ehlu kitaab baanan ahayn laa'iq ma ah. Xataa gabadheeda looma guurinaayo nin markaas ehlu kitaab hataa looma guurinaayo. Ragga kala qaad ma laha, kala qaad ma laha, gaal gaal le waa, looma guurina, mar ma banaano waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wacaya rusushiisa, carabkoodu Ilaahay ugu waca subxaanahu wa tacaala ila aljanna waalmagfira uu Ilaahay ugu wacaya. Camal waajibinaya naar, yacni janno, janno iyo maqfiro waajibinayo ayuu Ilaahay ugu waca subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idinkiisa iyo idaatadiisuna ugu wacaa. Ilaahay la ajiibana waa waajib bitazwiiji awliyaa'ihi, awliyaa illah, Ilaahay awliyadiisa in gabdhaha loo zawjeeyo, lagu ajiiyo waa waajib. Awliyaa almuslimiin, muslimiinta looga jeedaa. Awliyaada Ilaahay waa muslimiinta, waa mu'miniinta. Gabdhaha mu'miniinta waxaa habboon muslimiinta in loo guuriyo ayaa markaasina habboon waa, oo gaal aan loo guurinin waa. Muslimiinta wan wanaagsan oo suusuuban ayaa loo guurinaya waa, ee gaal loo guurin maayo, gabadha gaal looma guurinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadiisu uu caddaynaya, dadka uu caddaynaya waxay mudan yihiin inay waansamaan ayay mudan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayas'aluunaka, waxayna ku weydiinayaan muslimiinta, canilmaxiidi, ay waxay xeelka ayay ka weydiinayaan, wa makaanihi, xeelka booskiisa ayay kaa weydiinayaan. Maadaa, maxay baa, yufacalu, la samaynaa, binnisaa'i, naaguhu maxaa lagu samaynayaa, fiihi, maxiilka dhexdiisa, yani adin, qurun mid saaxiib ah waa, qadarun duu khayaarin, qurunka oo saaxiib ah waa, oo huwa maxiilka maxalluhu maxallul adaa, dhibka booskiisii waa. Factaziluu, idinka fogaada, annisaaa, wada'a annisaa'i, naagaha wadigooda ka fogaada. Utrukuu, idinka ka taga, wad'ahunna, nisaada wadhintooda ka taga, filmaxiidi oogu taga, ay fii waqtihi, waqtilmaxiili, maxiilka waqtigiisana uga fogaada, ow makaanihi, maxiilka booskiisana ka fogaada. Walaa taqrabuu, idinka, hunna, nisaada ha u dhowaanina, biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaac sababtii ha uga dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa an yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaadanayaan, bisukuuni daa'i, daada oo la reebo, yad la yidhaah, wa tashdiidihaa, tashdiidi daa'i waa oo la yidhahdo yadaharna la yidhaah, ay ka dahaaro qaadanayaan. Walhaa'i, haa'in waa la shidayaa, tashdiid waa la akrinaya. Wa fiihi yadaharna waxaa ku sugan idqaamu taa'i, taaga qarinteeda, fil asli xaal ay ahaatay, fi daa'i lagu qariy, ay yaqtasilna, ay ka qubaysanayaan, bacda inqidaacihi, xaylku go'idiisa bacdigii ay ka qubaysanayaan. Fa idaa tadaharna, nisaada haddii ay dahaaro qaataan, faatuuhunna, nisaada u taga, biljimaaci, jimaaca ugu taga, min xaysu, meelna ugu taga, Amarakum idinka Allahu Ilaahay uu idin amraayo bitajanubihi, makaanka ha laga fogaashihiisana uu idin amraayo, filxayda xeelka dhexdiisana haa ugu taga, wa huwa makaanka alqubul, qubulka waa. Walaa tactaduu idinka oo qubulka haa ha gudbina, ilaa gayrihi gayrulqubul, qubulka geyrkiisa ha u gudbina. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Alla wuxuu jecel, yusiibu wa yukrimu, Alla wuxuu sawaabina uu karaamaynayaa attawaabiina, kuwa tooba keenida badan, min adunuubi, dunuubta xaggeena ka tooba keenid badan. Wa yuxibu, Alle wuxuu jecel yahay almutatahiriina, kuwa dahirinayaan buu jecelay, min alaqdaari, qurunka xaggiisa iska dahirinaya. Wayas'aluunaka, waxayna ku su'aalayaan muslimiinta, canilmaxiili, maxiilka xaggii ka su'aalayaan, xeelka ayalxayli, xeelkana ah, aw makaanihi, maxiilka makaankiisa ah. Maadaa maxay baa yufcalu lagu samaynaa binnisaa'i naagaha fiihi, makaanka dhexdiisa maxaa loogu samaynaa? Qul waxaa dhahdaa sayidka Muxamed oo lahum lisaa'iliin, huwa maxiilka adan duu adin, qurunka u saaxiib ah waa, qadarun duu khadarin, qadarka u saaxiib ah waa, oo huwa maxiilka maxalluhu maxalul adaa, adaa maxalkiisii waa. Factaziluu idinka fogaada annisaaa wada'a annisaa'i, naagaha wadhigooda ka fogaada. Utrukuu idinka ka taga wadahunna, nisaada wadhigooda ka taga, filmaxiida, maxiilka dhexdiisane haa ooga taga, ooga fogaada, macnaha ay waqtihi, maxiilka waqtigiisana ka fogaada, oo makaanihi, maxiilka makaankiisana ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, nisaada ha ugu dhowaanina, biljimaaci, bisababiljimaaci, jimaac sababkii ha ugu dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa an yadhurna, ilaa ay ka dahaaro qaadanayaan, bisukuuni daa'i, dha'da oo la reebo, tashdiidihaa, tashdiidi daa'i, dha'da oo la shido, yadaharna la yidhaahdo walhaa. Wa fiihi idqaamu taa'i, taada waqaarinteeda, fil asli xaalay ah fidaa'i lagu qariyo, ee yaktasilna, nisaada ay ka quweystaan, bacda inqidaacihi, xeelka goyitaankiisa bacdigiina ay ka quweystaan. Fa idaa tadaaharna, nisaada haddii ay dahaara qaataan, faatuu idinku nisaada u taga, biljimaaci, jimaac ugu taga, min xaysu meelna ugu taga, amarakum Allahu, Ilaahay uu idin amray, bitajanubihi, Alle makaanka laga fogaashihiisa Alla uu idin amray, filxayda xeelka dhexdiisna ugu fogaatinna Alla uu idin amray ugu taga. Wa huwa makaanka alqubul, qubulkii waa. Walaa tactaduu idinka qubulka ha gudbina, walaa tacuduu idinka hahu qubulka ha gudbina, ilaa gayrihi, qubulka geyrkiisa ha u gudbina. Ina Allaha Ilaahay yuxibu, Alle wuxuu jecel yahay, yusiibu wa yukrimu, wuxuu sawaabina uu karaamayna, attawaabiina, kuwa laabashada badan buu Alle karaamayna uu sawaabina uu jecel yahay, min adunuubi, dunuubta xaggiinane ha iska daahirinayaan. Wa yuxibu, Alle wuxuu jecel yahay, almutadaahiriina, kuwa daahirinayaanna Alle uu jecel yahay, min alacdaari, qurunka xaggiina iska daahirinayaan. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, muslimiinta waxay kaa su'aalayaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxiilka ay kaa su'aalayaanoo xeelka ay kaa su'aalayaan, aylaxayle ayay kaa su'aalayaan. Waa masdarun miimiyun waa ay almaxiile, waa masdarun miimiyun waa marsad buu noqonayaa. Almaxiile marna waa darfu zamaan, almaxiile Marna waa darfu makaan buu noqonaya. Marka saddexdaas dhinaca ku sugan waa canilmaxiili ka su'aalayaan, masdarun miimiyun dheh ama darfu zamaan dheh ama darfu makaan dheh, saa tirahdaba saas weya. Ayada xayle ah maxiidka ku bayaane ayada xayli hadda masdaru ka cabira ma jidido almaxiili masdarkii moe uu ka cabiray waa ow makaanihi makaanil xayli, xeelka makaankiisa ka foga. Waxaan qaldaya ow makaani maada yufcalu dhihiyo. Maxaa la samaynayaa gabadhu haddii caado ku dhacdo? Maxaa lagu samaynayaa baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha gabadha iyadoo caadadu u joogto mala jimaaci karaa mise mala jimaaci kara miya? Maxaa lagu samaynayaa? Taasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markaasa wuxuu yidhi, waxaa dhahdaa rasuulka iyo Muxamed ahow, xeedku waa qurun adan duu adan, ayadana waa masdar mujida, adan waa masdar, waa markii duu lasoo qadray waa dhibkoo u saaxiib ah. Waa gabadha markii caadu u joogto way ku dhibaatoonaysaa. Khadarun duu khadarin waa ow huwa xeelku maxalluhu maxalulkhadari waa. Hadda macnaha maxalka ceynkiisa in wax ka dhaacaynayo ma maxalka oo qubulka oo farjiga meel fiican oo jir jismiga ka mid ah waa, laakiin xaaladda dhiigga uu joogo ayuu qurun yahay. Maxaa ka socdo? Dhiig. Dhiiggan maxaa waa? Wax qurun ah waa. Taasaa loola jeeda. Ee farjigii ama qubulkii ayaa marka naftigiisa qurun ah loolama jeeda, ee cudur oo jismiga qeybihiisa kale ka mid oo qurun badan waa, ee laakiin xaaladda dhiigga uu joogo qurunka dhiiggaasaa loola jeeda. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, gabadha markii dhiigga caado uu joogo idinka ka fogaada. Macnuhu factaziluu annisaa wada nisaa'i waa naagaha inaad wadisaan oo jimacdaan ka taga bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaalad dhiig uu joogo. Utrukuu wad'ahunna waa wadintooda idinka ka taga filmaxiili lagu wadiyo, ey waktiye haa aw makaanihi waa waktiga xaalka uu joogo gabadhii la wadiyo ka taga bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Isla waktigaas ka taga maalmaha dhiiga uu joogo in la wadiyo xalaal maaha, waa xaaraam. Oo makaanihi makaanil xayli, makaanka ka xeelooto soo qubulka ma soo farjiga ma maxalul jimaaci soo ma ka tag bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haa, waktiga oga taga oo dhiiga u joogo makaankaas inaad ku xadgudbeen, ku xadgudubteen oo jimaac ka doontiinile, haa, ka taga bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina gabdhuhu markii dhiigga caadada u joogo, biljimaaci, bisababil jimaaci ha uga dhowaanina waa haya bilkuliba agteeda ka reeban loolama jeedo, sida Yahuud bay samayn jirtay oo kale. Gabadh markii dhiig caada u joogo bilkuliba agteeda ka dhawaan ujeedin ma loola jeeda, ee jimaac ha uga dhawaanin baa loola jeeda. Bayna surati warukba inaad ku talax tagtaan la diidayo. Marka lama ogola dadka iska ayaan daranoo sharciga Ilaahay markay waasilka ah aa ku dhex jiro. Waxaan maqli jiray hadda goor nimaa naagtiisa iyadoo dhiig caad u joogo jimaaca la ayadoo diidayso weliba la xanuunsanayso cawaadka diira ilaa dhiiga kugu joogo gabadha way xanuunsanaysaa, waa jimaacayaay. Kuwa ninkaas waxaan dareemay waa iskulista nin fiyuba ya nin fiyuba kuwa la fahmi karaa. Ninna dhig caanaaq u joogo ninkii wax ka doonay nin fiyuba. Ilaahay cilmi gabadhi waa buurtay yaa markaasaa markii dhamaystay cunug ey u dhashay yaa Ilaahay ku imtixaan mugta cunuga eygaha naftarkiisa aqduuda ay dhashaba meel Ilaahay uu reebay in wax ka doona mugta Asaara u jaraya marka iyaga meesha geela jeed magale ya waxaad kusuubinaada kusuube sariirta saara, jeedaa saara ku dhahaa markaas intaasaa kugu filanba ya ma diri kartid, ma diri kartid, ma diris ya. Marka waa arrin khatar ee waa, khatar ee waa. Marka gabadha markay caada u joogto inaad adiga markay naga nabadgelisaa la doonayaa, waa aad iska mashquusho, waa aad ka mashquusho. Marka jimaaca oo u dhawaanin bur ilaa ay ka dhaxaara qaataan, ilaa gabadha ay ka dhaxaara qaadato. Haddii dhahaaradii biyihii oo kale haddii ku qubaysanayso ama iska dhanana biyo haddii la waayo iska gowgabaysataba, iska gowgabaysata waa jirta iyada. Marka bisukuuni daa'i wa tashdiidiha yataharna walha wa fi idqaamu taa'i fi lasli fi daa'i lagu idqaamo oo lagu qarina ayaa ku sugnoodeen yataharna yataharna yadmo saas ugula jeedaa. Waa taada marka meesha ka maqan, marka meesha ka maqan waa ilaa ay ka qubaystaan dhiigga caadada go'itaankiisa kadib. Ha markuu dhiigga ka go'o ay gabadha qubaysanaysaa ee xaal dhiig yimaado inay qubaysanaysa ma ha. Dhiigga markuu yimaado maalmaha 6da beri ah ama 7da beri ah sida badan saasay gabdhaha ku tirtiraan. Markuu go'o ay yaqiiniso kadib qubaysanaysa baa loola jeedaa. Waa hataa dad qaar kamida iska jir mude qaabka dhiigga loogu qubaysan lahaa xataa anbo waxba ka weynaa iska jir qaabka dhiigga loogu qubaysan lahaa aa markaas dhibaata ka jira ya. Marka arrin dhibkeeda leedahay had goor nin aa yimaadayo wuxuu yidhi ma iska dhalinyaro mu aha waxyaabo qaar dadka qaar su'aalo qaar cajiib aad kala kulmaysa. Gabadhiisuu ka dacwoonaya markaasay u qabo. Wuxuu yidhi sheekhay islaantan waa idhibsuu yiri, waa ku dhibtooday yiri, waxyaalo waaweyn oo sharciba aan ahayn aan kula kulmayay suubinayso. He maxaa ka mid ahanayda, maxay suubisaa? Kasa wuxuu yidhi walaa habeenkan kulanno kac ee janaabada ka qubayso ma yeelis wey, maba qabaysanaysa si walba lala hadlo waa ka riwaayay. Maxaa ku suubinaa qofka waatan waa soo taagtay ya. Marka dad noocaasa dad ku dhex jira waa macnaha inay janaaba hadday gashay iyo inay qubaysanaysa in kale dhiiga ku dhacayo markuu war waa filan ka tahay, waa filan ka tahay. Marka waa su'aala oo rakakeho kakeho waa la wacyigeliye kadib marka qabaysatay markaas iska qabaysatay war dad yaa badan waa waxdaa iska jira. Marka diinta la bartan aad bay u fiican tahay. Waxaa rabaa marka diinta oo laga tagaa keenaa gabadheena inaan aqoon dhiig markuu ku dhaco ay sugna hadda kala bataa inta baad saas loo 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 badan yaho. Marka dhiigga caadigu ku dhaco, dhiigga caadigu ku dhaco 10 shay ka xaaraan sooma waa qodobkii safiinaha qoraayo waa ya 10kaas shay haddii gabadha ay aqoonin maxaan dhihi karnaa? Marka waa mushkilo. Waa gabadha dhiig caado ku dhaco 10 shay baa ka xaaraan. 10kaas shay haddii gabadha aynaan aqoonin ayna caaloonayso, marka meesha maxaa yeela? Marka wax fiican ma marka inta badan waxaad arkaysa marka adiga iska jacburaati le waa ya iska jacburaati le waa iska socdaa le ya. Maalin dhaweyd maalin waan gaari ka soo saarnaa, aniga boorka soo saaran rabarka markaan soo dhaqaaqanayo saaraxa degwey maraan soo dhaafanayo tawkaamiyona aan soo gaarin majusaam dhacaan soo socon geel kala saaran. Marka safar aan saarana kan ku hore wiil ayaa fadhiya, wiilka war badan ayaa fadhiya marka oo dad badan. Marka gabadha ku dhegsaday markaasna kula dhegsaday. Marka waxaa anigu Sacuudigan tagayo kada waayo badanka waxba noocaas ka sheekeynaya. Markaas wuxuu yidhi hay maxaad soo shaqayso hanti oo soo qabatayaan? May hadda ma jirto, laakiin naaga arasiyo yiri. Gabadha kale warka badan waxay dhihaysaa marka maasha Allah mugo waa fiican naaga aroos hayo wax muxuu dhashay? Ha alxamdulilah ani geedii facannaas ya ani geedii facanna. Marka rag fara badan kala shaqayn jirnay ilaa hadda ma aroosin uu yahay shaqana way noogeen adaa ka fiican. Markaas helay adaa ka fiican mugo waxbu wax lacag iyo hanta waa shaqaynay mugo soo ma aroosin carruur maysiidu mugo wax ma dhigeedu dadka wax fiican haa. Markaas wuxuu yidhi markaan haa kulle yani wax noolo taas lama hayo ilmaha la dhalay lama noolo saas reelam kuwiin ah.
Inuu ayo umalaya. Marka wuxuu marka inta badan marka dadkii yani asxaabta markay i arkaan way ila yaabaan ya al ima almada lay dhahaan uu yiri. Marka alxamdulilah lana kule wixii aadama kuley hadda adduunya wax walba carruurtaasaa ka fiican uu yiri. Maxaa dhacay? Hadda adigoo duqra maayeshi uu yiri, qof weyn iska ka dhadhexaada iska laba yareen gabadha horteena safkay fadhiis kama adigoo hadda habar weyn aata markuu yiri kanaa dhaan inta fadhi hadma. Markaasa uu yiri hadda dii lagu dhaho habartaa tacbaan waa soo qof uu yiraahdo hadda baabuurka dhigaysaa buu yiri. Harun way garta boorka dhigay jiraan waan baxaya tir ninaan ka amar qaadahay ninkay miyo iyo ma dhaysisu yiri. Hadda inta ka dhaqanaysaa gabadh marka ay waxaan ka dhahaa gabadh waxay dhigaysaa markee nin goorta laga qaadan goormee waa ay buu yiri. Hadda inta badana qof meesha ku ordi jiray hadda wixii kitaabka qoray waxaas beriga saxaabada eegay jiraa ee ninkii amar ma ka qabay iyo ama raacadiisa deriska hataa ma tagaayo iyo beri hore xilligii saxaabada. Hadda xaaladda haduu dhaqmo isla iska dhexaad lagu dhaqmoysa dhexaad dhexaad ilaskii amay jiraa yaa kitaabku dhaqmoy had yaa diinku dhaqmoy had dhexdhexaad lagu dhaqmoya macnaha ay dhigaysaa. Marka abar baa dhageysanaya ama hada kuma darsanayn, hada kuma darsanayn garsaama. Marka waxaan u leeyahay markaan leeyahay warkan iyo guri marka yaaba diin ilaahay ku dhaqmoyaba, yaaba kitaab ku dhaqmoyba, hadda sida badan dhexdhexaadnimaad aan lagu dhaqmoyay inta magee kitaab yaa lagu dhaqmoyo dhexdhexaad lewa macnaha ha ku fasax mejuusan ku fasaxin waa bixaysaana gabadh warkaasay markay wataa, markaasay wataa marka eber jacfar lewa kitaabka ilaahay la dhaqan geliyo wax lagu maarmaayo, wax lagu maarmaa xilligii saxaabada hala joogo ama yaan la joogin, kitaabka ilaahay la dhaqan geliyo waajib waa, waajib waa. Dhexdhexaadnima jeelkeed lewa waa ku inkirsana taane maxaan ka yeelma saas wey. Marka ilaa dhiigga caadada uu ka go'o, markuu ka go'o kadib ay ka quweystaan ha u dhawaanin uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaga ay dhahaaro qaataan oo qubays ama gebagebo ay ku dhahaaro qaataan, Ilaahay fa'tuuhunna u taga uu jir. Masaa'il fara badan aan soo xasuusana hadda markii la joogo. Laba gabdho walaalay ahaayeen, yani laba wiilo walaalay ahaayeen, waxaa kala qabeen laba wiilo walaale. Marka midkoodkood iska qeyb darno ah, midna iska fiicna. Ay aqoon ma lahan, laakiin waxay dhex mareen ka hadlay. Gabadha waxay tiri, war midkan waaba i wareeri, maxaa jira? Waa ilaa nimanka qaar markay gabadha caadi ku dhacdo way nacladaan, ma jecla. Waxay tiri markii dhiigga caadi ugu dhaco wejigiisa kabtinu ka dhiga markan shaydaanka. Gabadha kale hadays ya mar walba dhiigga caadi ugu dhacdabo ganfuurkiisa 70 nacladaa saarnay tir, dhiiggaas wuxuu diidan yahaaba way ka cawaara. Macnaha malaha markeena wuxuu ka damacsan yahay kule, wallahu aclam, maya een mar walba inay uur qaadin iska doorbida dhiig muu ku dhicin, maya eena dhiigga muu diiday iska jimaaca muu rabaa, wallahu aclam. Midkaa marka waxay leedahay markaa maya ma cabdikax mi aastay tir hay haddii aniga ninkii hadda eena dhiigga adigu dhahay, maasha Allah, khayr Ilaahay waa bes uu dhahayay tir. Ninkii tan kala dhis oo khayrka sheegaysa, ninkii khayrka sheegaysaa. Haddii ay tiraahdo waxaan waa caado dhiig caada igu dhacay ogaanteeda lama dhan dho, maasha Allah, alxamdulilah, khayr Ilaahay keen waa ugu dhacay tir mar walba. Awraada ninka waa fiican yahay tir kan shaydaankan kan kasoo khayr waana tirka kasoo khayr lamaana tirka shaydaan waana tir. Marka waxaa ku dhan diin ma waa gabadha dhiig ku dhaco, dhiiggan wax Ilaahay wata waa subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ku addoonsado waa. Marka inaad adiga isfuurfuurisiyo, inaad adiga tamarta isgeyso iyo buur isaartabo waxa dababa kibir waay mu kibir waa wax loo baahan yahay ma kibir waa. Marka wax badan iska jirjira waa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faatuuhunna biljimaac ugu taga meeshuu Ilaahay berigii hore ha uga dhawaanina uu idin dhahay oga tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa maxalkii qubulka ah oo bir dhiig uu ka socday. Had way dhahaysateenna wadad way nadiif waay soo maa.
Meeshii oo tago Ilahi subxaanahu wa tacaala, faatuuhunna min xaysu amarakum Allahu bitajanubi yani qadra meshi meeshii ka fogeeda u yeeraysaa, meeshii naftigeeda ooga tago Ilahi subxana meel kale maya. Meel kale hadlaayo waa qubulkii, waa farjigii. Ilaah wuxuu yidhi, haa, idinka ha gudbin qubulka, ha u xadgudbina qubulka meelaan ahayn ha aadan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qubulka meelaan ahayn ha aadan buri Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu jecel yahay kuwa tawba keenida badanoo hadday dunuub ku dhacan ka tawba keenaya uu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa mutadaahiriinta oo isdaahirinayaan qurunkii iyo wasaqdan Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yeelay. Nisaa'ukum naagihiina xarthun, xarthun lakum, beerihiinii waa, ay maxallu zarcikum, abuurkiina maxalkiisii waa. Alwalada, waladna aad abuuranaysiin, alwalada, waladna aad abuuranaysiin. Faatuu, idinka u taga, xartakum, beertiina, abuurkiina u taga, ay maxalla oo xarfiga maxalkiisa oo u taga. Wa huwa maxalka alqubul, qubulkii waa. Annay sidee baa kee, ay kayfa, sidii oo u taga, shi'tum, idinka aad doontiin, min qiyaamin oo joog ah, oo qucuudin oo fadhi ah, aw wadhijaacin oo jiif ah, wa iqbaalin, isqaabilida, wa idbaarin oo dubjeedina. Nazala, madkuurka waa degay, raddan liajli raddin, raddi daraadiyuu u degay, liqowlilyahuudi ala radina. Man qof ataa manka imra'atahu, haweenadiisa u tagay, min qubuliha, imra'ada qubulkeeda xaggii ooga tagay, min jihati duburiha, imra'ada duburkii jihadii ooga tagay, ooga tagay yidhahdeen yahuud. Jaa alwaladu, waladka wuu imaanayaa, acwara, weesi xaal u yahay wuu imaanayaa. Waqadimuu, idinka hormariya, lianfusikum alcamala, camal u hormariya, camalkoo asaalixa ee suuban. Wadaalika katasmiyati, Eebe magacaabid waa, cinda aljimaaci, jimaaca agtiisa la magacaabo. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, fii amrihi, Alle amarkiisa dhexii, iyo wa nahyihi, Alle nahyigiisa dhexii oogu cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinka mulaaquuhu, Alle kuwa la kulmaayo inaad tihiin, bilbacdi, soo bixin khabideedane aad Alle kula kulmaayo. Fayujaazii Alle kum idinka wuu idin jaazinayaa, biacmaalikum, calaa acmaalikum, acmaashiinu dusheeda Alle wuu idin jaazinayaa. Wabashir, adiga bishaarey, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray, sayidku Muxamed ahow, alladiina, mu'miniintaasoo ittaquu, mu'minuunta oo Alle ka dhoorsadeen, biljannati, janno ugu bishaareeyo. Nisaa'ukum, naagihiina, xarsun lakum, ay maxallu zarcikum, abuurkiina maxalkiisii waa. Alwalada, waladna aad abuuranayseen. Faatuu xarfakum, abuurkiina u taga, ay maxallahu, xarfiga maxalkiisa uga taga. Wa huwa maxalka alqubul, qubulkii waa. Annay sifadii oo ay kayfa, sifadii oo uga taga, shi'tum, idinka aad doontiin, min qiyaamin oo joog ah, wa qucuudin oo fadhi ah, waldhijaacin oo jiif ah, wa iqbaalin, iska hor imaada, wa idbaarin, ku dubjeedina. Nazala, madkuurku wuu degay, raddan liajli raddin, raddi daraadiyuu u degay, liqowlil yahuudi, yahuud qowlkooda aayada dhinac. Man qofkii ayay yidhaahdeen yahuud ataa manka imra'atahu, haweeniyadiisa u taga, min qubula, qubulkeeda xaggii ooga tago, min jihati duburiha, imra'ada duburkeeda jihadii ooga tago, jaa'a alwaladu, waladku wuu imaanayaa, acwara, weersi xaal uu buu imaanayaa.
Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, anfustiina, alcamal, camal u hormariya, camalkoo asaalixa ee suuban. Wadaalika kastasmiyati, Eebe magacaawid oo kale waa cinda aljimaaci, jimaaca agtii la magacaabo. Wattaqullaha, Ilaahay ka cabsada, fii amrihi, Alla amarkiisii, wa nahyihi, Alla nahyigiisa dhexdii uga cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinka mulaaquuhu, Alla kuula kulmaaya inaad tihiin, bilbacdi, kula kulmaayo soo bixin. Fayujaazii Alla kum, idinka idin jeesinaya, biacmaalikum, calaa acmaalikum, acmaashiina dushooda waa la idin jeesinaya. Wabashir, bishaaray, sayidki Muxamed ow, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaray, aladiina, mu'miniintaasoo, ittaqow, mu'miniintu Alla ka cabsadeen, biljannati, jano ugu bishaaray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: nisaa'ukum xarthun lakum, ay mawaadicu xarthin, abuurasho boosaskeedii waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naagihiina waa abuurasho boosaskeedii waa, ay maxallu zarcikum, abuurkiina maxalkiisa waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Alwalada aad abuuranaysin idin haa eleen haweentu ayada dhulkii badarka lagu ridaayay ay la toontaa. Maniyu shaksi ayadana waa abuurkii afarta xaba gelay ama saddex xaba gelay, saddex afar loo mugdaliya taqaana, saddex la dijaada, saddex afar gursi beerta markii la abuurayo waa. Marka xikmadana ku sugan iska wad ma haddii 10 20 abtiyo gabar eber waa. Marka maniyu shaksi waxay la toon tahay abuurkii la toon tahay waa. Miniga waxay ku dhacaysaa raximul mara oo ah dhulkii loola jeeda. Manigan maxaa waay? Waa abuurkii. Adigu meesha kasoo dhalanayane waa naftigiisoo dhalinayo waay macnaha. Markaa Soomaaliya aada u taqaana, waxay dhahdaa: "An maxaan suubiyaa wadaadka waxa lagu fikiran baxaye." Gabdhahaas oo yiraahdaa waxbay dareensan yihiin, waxay dareensan yihiin waa way saxan yihiin. Marka saas uga tooyaa waa. Marka idinka abuurkiina maxalkiiod carruurta abuuranaysaan weeyaan, idinka u taga marka abuurkiina u taga maxalkiisana oga taga. Maxalka waa qubulka ee duburka ma ah. Annay sifadii oo tacdi waa kayfa sifadii ugu taga shi'tum, aad doontiin waa sifada doontiin ugu taga oo qubulka, idinkoo taagan isjimaaca, ama idinkoo fadhiya jimaac sameeya, ama idinkoo wada jifa jimaac sameeya, ama idinkoo iska soo horjeedo saan oo kale isjimaac sameeya, ama idinkoo isdubur jeedinayo, saad doontiin. Laakiin waxaa la ogolaya qubulkaa la doonaya, duburka maya, duburka xaaraam waa, ha duburka xaaraam waa. Ha laakiin waxaa ay jidi culummada feerferiyo loo jiifo oo kale, jimaac la subiyo oo kale, cudurka jabtada laga dheefaa la yiri. Qofku macnaha garab miduu ku jiifanaya, feerka dhulka dhigaya, dhinac dhinacu macna saasuu jimaac ku suubinaya ayadoo kale. Cuduraa laga dheefaa, jabtaa laga dheefaa, jabtaa laga dheefaa, ha iyo ka yani kaadi dhiig baa laga dheefaa. Ogaa qofku kutub shuruucda way qoraan, way qoraan kayfiyatul jimaac, kutubka way qoraan. Marka kitaabkan weliba gaar ahaan aad u qoraayo, aan aad aan oola yaabayo, Hidaayat Lazkiya ilaa Dariiqi Alawliya, kitaabkaas ayaa aad uqa sharax waaya marnay ma aad u xaashida kor saare qaabka kayfiyad jimaaca, sida fiican iyo sida la xun oo cudurka waxyaaba soo kala qora kala qora. Kayfiyada ugu fiican jimaaca subas waxa waaye iyada fudgidi ku fadhiisadaaya. Kayfiyada ugu fiican taas waa kala maa jeedaale istaag istaag iyo fadhi fadhi jijiif maxaa jeedaale fadhi. Kayfiyada ugu fiican oo suuban oo jimaacada suubinaysid ha adigu gidi biday waashaa walbis, saasaa ugu fiican waa. Inta kale laakiin waa la ogolyahay, wamaca dalika saasaa kugu roonaansho badan waa, ha kugu roonaansho badan waa, caafimaadkaana u fiicnaansho badan waa. Okay, marka Ilaahay wuxuu yidhi Yahuud hadalkoo macnaha warkaas wuu soo degay, Yahuud hadalkooda la jira. Yahuudda waxay tiri: ninkii naagtiisa u taga qubulka oga taga, macnaha duburka jihadii oo farjiga isticmaalayo, cunugku wuu sii dhalaysay yidhahda Yahuud.
Saasay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu yidhi, saasaa la sameeyey, beentood waay kuwan Yahuudada. Nafsadiina u horumariya camal saalix oo suuban. Matabka jimaac suubeesin, bismillaah dheh,